Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba waqti oo hore dalka lagu soo duulay ayuu ku guuleystay in uu difaaco. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xilligan la joogo ma ku guuleysan doonaa difaaca dalka?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba waqti oo hore dalka lagu soo duulay ayuu ku guuleystay in uu difaaco. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xilligan la joogo ma ku guuleysan doonaa difaaca dalka? Waa su-aasha inta badan la isweydiinayo. Waxa uu ku guuleystay qeybtii biyaha ee Kenya iyo Soomaaliya mar isku qabsadeen ee la geeyey maxkamadda Hague. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay difaacii biyadoonkii Etoobiya, Abiy Axmed weerarka uu kusoo qaaday iyo Muuse Biixi saxiixiisa MOU-giisii ayuu ka hortagay. Si geesinimo leh ayuu uga hortagay, isaga iyo xukuumaddiisii iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo midaysan oo ay ka hortageen, waana lagu guuleystay in laga difaaco. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta koowaad ayuu arrintaa ku lahaa. Haddaba mar saddexaad ayaa waxaa nagu soo duulay Israa'iil, waxayna ku soo duushay madax banaanida dalkeena. Haddaba waxaa la isweydiinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan ama waqtigan ma ku guuleysan doonaa? Israa'iilna ma ka guuleysan doonaa xagga diblomaasiyadda iyo dhan walba? Weliba dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu Etoobiya la galay wuxuu socday hal sano, Janawari ilaa Janawari kale, kana Janawari ayuu bilaabanayaa. Hadda duulaanka Israa'iil ee kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya, madaxweynuhu kowdiiba difaac adag ayuu galay, diblomaasiyaddii ayuu furfuray. Waxaa la sheegay inuu wadamada caalamka mid mid ula xiriirayay, sidoo kalena uu ku guuleystay wadamadii ugu badnaa adduunka ma had xilligan la joogo inay dhammaan taageereen midnimada Soomaaliya, kana soo horjeesteen go-aanka Netanyahu. Marka waxaa la leeyahay xagga diblomaasiyadda xilligan la joogo guul ayuu ka wataa. Weliba waxaa la sheegayaa dadaal inta uu ka qabo in uu wadamo kale xitaa marmar qaarkood u wakiishay, sida Masar iyo Turkiya oo kale, inay afka Soomaaliya ku hadli karaan. Haddaba waxaad moodaa odagu inuu dadaal ku jiro, laakiin innaga dhexdeen inaan isximayno, isriixayno, baashi xun oo qabyaaladeed weli naga soo urayso. Waxaa laga yaabaa kaalintii nin Soomaaliya ku hadli lahaa in maanta ummad kale ku hadlayso, adiga iyo Soomaaliyana inaad xagaldaacinaysaa laga yaabo. Dad Soomaalida dhexdeeda marka waxaa moodaa inay ishakranayso. Waxaa la yidhi howl ninkeedii hadaafow yahay yaa u horumari kara? Dee adduun kale kuma difaaci karo, diblomaasiyad kuguma difaaci karo haddii aadan midaysnayn oo adigu aad kala hadlayso. Gaar ahaan maamulada Soomaalida qaar ka mid ah ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waa aamusan yihiin, mowqifkoodana ma caddayn. Madaxweynuhu marka maanta waxa uu hortagay baarlamaanka Soomaaliya, halkaas ayuu mowqifkiisana ka caddeeyay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna.
Duq wuu dadaalayaa, waxa uu ku jiraa halkan. Kolley waa 70 jir maantay, waqtigiisi waa iska dhammaystay. Dee dalkan dadka uu harayo oo dhalinyarada ah ayaa laga rabaa inay dalkooda difaacdaan, ma ahan inay marti ama iska yeelaan ama ay cid kaleba ku haleeyaan. Waanu ognahay dalkani awood dowlad oo power leh oo laga baqa ma lahan, xuduudo iyo wax u asturan ma lahan, dhan walbaa laga soo galay. Dhalinyarada awoodda uu leeyahay waxa ugu badan waa dhalinyarada. Marka Soomaaliya bahasheenii xumeed ee qabyaaladaheeda ureysay hadhowta haddaan rabna u laabano, laakiin hadda qadiyaddu waxay maraysaa ayaa lahaan jiray. Xaaladdu waa adag tahay. Walaalaheen reer waqooyi oo dulmiga lagu soo duulay aan u hiilino, reer Hargeysa iyo reer Somaliland ha loo hiliyo. Beri ka maalin waa ay kuu hili doonaan, waxayna ku hiliyeen maalin maalmaha ka mid ah taariikhda haddaad dib u raacdo. Marka maanta oo kale in loo hiliyo mudan yihiin Yuhuudda kusoo duushanaya wax laga dhaho. Weliba dadka aan ishayno ma ahan dad iska meelahan yaryar oo kale ma ah, waa nimankii dunida ugu dulisanaa, uguna dhibaatada badnaa, uguna dulmiga badnaa oo shacabka reer Falastiin waxa aragta u geysanaya. Waa niman maxishoodayaala, manaxayaal ah. Sidoo kale waa nimanka adduunka oo dhan jawaasiis u yahay, hay-adda ugu sharta badan adduunka ee sirdoonkana waa nimanka iskale. Waxaanaad arkayso carabaha iyo calaloweynta iyo gararka waaweyn iyo kuwan reer galbeed oo dhan iyaga jawaasiis u yihiin. Nimanka noocaas ayaanu ishaynaa, laakiin waan tabar yarahay, dagaal loogama haro. Waa inaynu qadiyadeena difaacno. Wax kaloo hadda u dhima lahayn oo aan difaaci lahayn male haddaan diinteena Yuhuud.
Iyo dalkeena ka difaac weyno. Haddii xitaa aa istiraado sida Ciroo kale isdhiib, waxba kama faa'iidaysid, oo Qur-aanka Ilaahay buu ku sheegay: "Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum." Yahuud iyo nasaara haddaa xataa diintooda raacdo si aad u raali geliso, raalli kaagama noqonaya. Maxaanu dhowranaa marka? Waa inaanu isdifaacnaa. Haddaba adiga aragtidaada ma kula tahay dagaalkan qaybtan kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isagaanu hogaaminaya aanu ku guuleysan doono? Suuragal ma tahay inaan ka guuleysano Yuhuudda? Aragtida inoo muhiim xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.